Kusoo dhawow maanta Baydhabo howlo adag baa ka dhacay, Axmedow, sidaad og tahay dowladdii ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah uu abaabulhayay caqabad ayaa ka dhex taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa war kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Cubeydow, waana ku dhowahay Midnimo TV channelkaagana. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Sidoo kale cabdinalkay kasoo Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Koonfur Galbeed xasarado badan baa ka taagan oo dhinaca siyaasadda ah muddooyinka ugu dambeeyey. Sida aad la socoto, Aadan Madoobe baa loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, haddii aan ku bilowno maanta wararka update-ka ah ee ka jira, Aadan Madoobe wuxuu isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada, khaasatan booliiska, nabad sugidda iyo weliba taliyayaal kaloo muhiim ah. Taliyaha ugu muhiimsanaa oo hadda buuqa uu ka taagnaa oo uu bedelay wuxuu ahaa taliyihii qaybta gobolka Baay, nin lagu magacaabo Sidiiq Doodisho, ninkaas oo ay isku hayb yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Waxaa loo soo magacaabay ninka taliyaha qaybta laga dhigay taliyo kale oo lagu magacaabo Mukhtaar, oo isagana Aadan Madoobe ay isku hayb yihiin. Marka labadii taliya markii la isku bedelay, waxaa la isku qabtay hub yaalay oo Sidiiq Doodisho hayay, hubkaas oo ahaa hub ay leedahay beesha Xarin. Meeshaas buuq baa ka dhashay. Ninkii, waxaan leeyahay ninkii soo magacaabay, taliyihii lasoo magacaabay baa ninkii Sidiiq Doodisho wuxuu ku qasbay ama xoog uu ku dayay inuu hubkii beesha Xarin lahayd Soo dhiibo.
Taliyihii soo magacaabay, inuu soo dhiibo.
Waxaa ognahay markii isbedelkii hore uu dhacay oo ninkii la yidhaha Lafta Gareen meesha uu ka baxay, meesha qabaa'ilaa degan.
Waa saas.
Qabaa'ilka degan oo Digil Mirifle, nin waliba, beel waliba wixii ay hub lahayd qof ka mid ah ayaa lagu wareejiyey. Ninka Sidiiq Doodisho marka, maadaama uu ahaa taliyaha qaybta booliiskana uu ahaa, beesha Xarinna uu ahaa, beesha Xarin hubkeedii baa lagu wareejiyey.
Waan gartay.
Aadan Madoobe jifadiisa maanta waxay damacday inay beesha hubkii beeshaasi ay qaadato oo si xoog ah.
Oo macnaha tati baa isugu gabanaya.
Haa.
Waan gartay.
Maadaama Aadan Madoobe waa nin hadama ah, taliye hadama ah buu meesha u magacaabay.
Waan gartay.
Marka dhibku wuxuu ka taagnaa hubkan keen iyo hubkan beel baa iska leh, ma lihi, Koonfur Galbeedna ma laha. Arrintii way xumaatay.
Waan gartay.
Magaalada Baydhabo waxaa loo kala baxay Xarin iyo Hadamo. Xaaladdu waa adkaatay.
Waa gartay.
Qolada nin kale oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ku jira ayaa isagana usoo hiiliyey ninkii ahaa
Xaryaneed.
Maya, ninka isagana Ahaa cusub.
Ninka Hadameed. Haye. Waan gartay.
Marka arrintu waxay noqotay taagtaag iyo in la isdilo iyo Baydhabo maanta in dagaal sokeeyo ka bilaabmo.
Oo ka bilaab gaadhay. Haye.
Markii dambe adiga arrintii waa lasoo dhex galay, waa la qaboojiyey, waana la kala qaaday ciidamadii, xaaladuna waa ay degan tahay. Laakiin waxaad moodaa hadda beesha Xarin oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka dhashay in hadda beegsi gaar ah uu ku socdo.
ay ka jiraan Waan gartay. Waa soo socda.
Beegsi gaar ah.
Xataa waa dhow markii dowladda nimankan ay imaadeen, waxaa jirta guryo ninkii ahaa Guryo la gubay, la boobay, iyo dowladdii oo la boobay, burcadnimo meesha ka dhacday.
Dadka gubay baa jiray. Meesha.
Xataa waxaa la gurigii ninkii ahaa taliya Shub wakiil qabsaday, waa xasuustaa, oo meel xarun waardiyo wax ka jireen, waa la gubay, ha la gubay, haddana hay'ad iyo waxba mushkilad baa meesha ka jirta.
Marka meeshii mushkilad ballaaran baa ka jirta.
Waan gartay.
Dadkii waxaad moodaa hadda reer Koonfur Galbeed ama dee reer Koonfur Galbeed bay noo ahaayeen, inkastoo dee maaragtay deegaanka uu ballaaran yahay, haddana waxaad moodaa hadda Digil Mirifle qabaa'ilada waddanka dega, Koonfur Galbeed dega way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Keliya maaha.
Sax.
Laakiin hadda waxaad moodaa sheeko oo 8 iyo 9 ah
inay bilaabato. Waan gartay.
Baa socotaa.
De waa hore way lafti way socotay, laakiin hadda soo shaabaxaysa sooma?
Haa.
Waa ku kacsi.
Waxaad moodaa nimankan oo Digil Miriflaha markii la dhaho, beeshan Xarin unbaa show weligeed madax Ahaan jirtay.
ahaan jirtay. Waan gartay.
Hadda waxaad moodaa inuu u biyo keenayo laleeyahay adeero waxaas ma jiraan, Koonfur Galbeed waa wada hogaaminaynaa, idinka un tan ilaa Shaati Guduud idinka un baan Bal annaga markayga hana la fiiriyo.
Iska soo wateen. Waan gartay.
Marka dee hadama hadda calankeedu taagan yahay, Aadan Madoobe kolle meesha ku biyo uu ku furi doono.
Waa ka warsugaynaa.
Halkiisa waan ka warsugaynaa.
Waan gartay. Waxaan Axmedow, waxaan ku weydiinayaa nimankii banaanka joogay ee ahaa Lafta Garaya tiimkiisii, ninkii afhayeenka maanta horta warba ka soo baxay. Kolley warka mararka qaarkood dadka siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin Ninkan wuu iska hadlayaa, maxaa la yidhi, nin gowracan bas neef gowracan geeda kama waabto yay leeyihiin. Marka ninkan wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo waan qabsan doonaa, kan baan ku samayn doonaa, waxaan cirkaan soo gurin doonaa, dhulkan dhaqaajin doonaa, waxaasuu leeyahay. Maalinta xataa darad gudaheeda baabuurtii tiknikada ahayd iyo waxbay soo bandhigay. Marka hore iyagoo geeda dhex socda ayaa la arkahayay, laakiin maalinka shalay daraad meelahaas waxaa jirtaa inay baabuur cabdibilayaal oo qoryo ay saaran yihiin, bikabyo, wax ay soo bandhigeen oo leeyihiin hadda howlgal baan samaynaa, badal masiir ilhad waxa la yidhahdo. Arrintaa marka caqliga kula tahay nin asagoo nabada oo dowladda haysta oo ciidankiisii wax kastaba haysta far dhaqaajin waaye, sidii sheegooga waa dhaama baa layidhi sheego ha dhowr iyo 20 saac yuu dagaalamaha la yidhi, 8 saac bay ahayd wuxuu dagaalamahayay sheego. Yuu dagaalamahayay oo magaalo bay Xamar ah yuu ku dagaalamahayay, ha dadna laayay, asagana wax laga dilay, ha oo marka dambe xoog lagu qabtay asaga. Marka awood buu yeelan waayey uu ku dagaalamay xataa magaalada rageed buu ahaan lahaa mogti waxaa la dhihi lahaa. Marka hadda nimankaasi marka say kula muuqata arrintooda?
Niyo horta nimankaasi iyaga oo dee Koonfur Galbeed oo dhan dowladka ah bay si fudud ay u bixiyeen.
Waa gartay.
Dee marka hore adoo dowlad ah haddii aad difaacan weyso, waxaad difaacan weysay, maanta waxaad u joogo saad kusoo dhiciso ama kusoo celisana way adag tahay. Dadka markaa xukumaysay haddii dee aad maaragtay hayn weyso, dee way adag tahay inaad maanta aad dib usoo jabhadayso.
Waa gartay.
Anigu waxaan arkaa inay yihiin inay fursad ay dayaceen.
Fursad ay beldareeyeen.
Ay beeldareeyeen ay tahay. Iyagu markii ay ka baxayeen aragti say doonaan baxa uga baxaan. Ama
Tactic xeelad ha noqoto, cabsi ha noqoto.
Laakiin anigu hal arrin baa u tiirinaya sababta u baxeen, maadaama 7 sano muddo ah ay xukumayeen dadka markii horena xoog lagu keenay. Hoggaanka sidiisa waa labo.
Waa gartay.
Waa mid, midna waa copy, midna waa mid oo Original ah oo dadka rabitaankooda ku yimid.
Original ah. Ku yimid.
Cabdicasiis markii horeba rabitaanka uma imaanin.
Kuma imaan, waa copy.
Laakiin xoog buu ku imaaday.
Waa Farmaajo keenay.
Meeshaa lagu hayay. Sida hadda Aadamadow ku tegey Baa isna lagu keenay.
Waa gartay. Yaa isna lagu keenay. Asna.
Markaa dadka reer Koonfur Galbeed 80% dad taageersan ma jirin.
Waa gartay.
Isagana markii uu joogay uma roonaaninoo meeshii harin buu ka buuxiyey. Isagoo qabiilo badan oo saameyn ku leh Koonfur Galbeed oo xoog ku leh oo bahalkaas ku leh inay ay jiraan buu ignore gareeyey.
Hadda
Taasi waxaa keentay inuu si degdega uga cararo marka.
Axmedow, warka adaa watee. Maalinta bari baan tegey. Waxaan markaa dad baa iska waraysta caadi ah. Ilaa dadka youtuberada marka waxaa leeyahay waxay arkaan waaba waxaas waa usahan baa laga ogtahay, waxay cunaan waa usahay baa laga ogtahay. Waan waraystay, waxaan ku yidhi dowladdu way inay soo dhaaranaysaa, see leediin, see iskaga dhici doonta idinkoo raxweyn baan ugu leeyahay. Waxay yidhahdeen kolley hore dowladda xereen meesha xereen baa haysata. Markii ciidan la tababaro, 1000 askari la tababaro, 600 waa xereen bay yidhahdeen. Marka maxaa yidhi markaas arrintaa aad sidaas samayseen maysan u muuqan wax la yidhahda sad bursi, hadhowna ay nagu dabagadoobi doonto iyani u arki baan ku yidhi. Arrintaasi ma ka fiirsata baan ku yidhi, ma ogtahay? May maana kabtaan markaa iskale maantadaan samaynaynaa wax noocaasoo hadda almisoo aroorshana yay ka hadleen. Marka ninkan horta waa runtaa uu ku fashilmay. Wuxuu yidhi markii meesha la yidhaahdo Buurxaka waa laga sameeya, aybot laga sameeyay, way arkayeen oo eelay samaysanayay maamulka nimanka la yidhahdo eelay ay samaysanayeen. Laba, markii ciidanka dowladdu ay soo duulayeen, ay intay Xamar ka soo baxeen, Afgooya soo mareen, Wallaweyn soo mareen, halkaas Yaarbarweyn soo mareen, ay halkaa imaadeen.
Oo gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada ugu badan la keenay.
La keenay, ayagoo u jeedeen.
Waa ujeeda.
Waxay markaas waxay sameeyeen, waxaa ku nimanka aan ka bixin nin baa laga sheegay, nin Xamar ah waxaa laga sheegaa la yidhi sac baa laga xadayaa la yidhi, sac ilaa sheekaba shay ku dhiibtaay, sac baa laga xadayaa. Islaanta waxay tiri waryaa sici waa la xadayaa. Wuxuu yidhi biyo dabka ii saar, biyo dabka ii saar. Markaasaa wuxuu sameeyey, waan saaray, karkari buu ka gaarsiiyey, sici wuu la dhaqaaqay, dhulkaa daaqadan ka shubayaan waa tegay yay tiri bogta. Markaasuu yidhi dhib male, suuqa keenayaa buu suuqa ka soo gaday, lacag lee buu wey ogta. Marka nimankani nin oo reer Baraawo ah yaa wuxuu yidhi idinka dagaal bartaan miyaa? Dadku dagaal ma rabaan buu yidhi, qori waan haynaa laakiin rag dagaalama ma hayno.
Maya, waa sax waaye. Horta dadka Soomaalida oo dhan way ka xoogaa inay ka yar wada qaldan tahay muddo. Adduunka waxaa la rabaa in dadka system loo dhiso oo looga tago, mogtahay.
Waan gartay.
Laakiin systemkaaga haddaad reerkaaga iyo jibrada iyo inta aad ku ekaysiiso, dee berrita iyagu haku difaacaan ayaa lagu dhihi.
Aad ku idlayso, Waa gartay.
Laakiin dadki markay wax wada leeyihiin, systemka ku wada jiraan oo dowladnimadii iyo nidaamka ku wada jiraan, waxay noqonaysaa in
Wax la wada leeyahay oo la difaacanayo. Waa gartay.
Marka kolley dee ma garanayo duruufta keentay, anugu dee Koonfur Galbeed xogaal badan kama ihi.
Waa gartay.
Laakiin Cabdicasiis waxaa in badan lagu maaragtay laga sheeganaya inay ahayd inuu maaragtay beeshiisa keliya Uu ku koobay, dad badan oo reer Koonfur Galbeed uu cadaadiyey markuu meesha joogay.
uu ku koobay. Waa gartay.
Taasoo keentay inuu deg deg Uga baxo, dadkii imaanayana ay deg deg loo soo dhaweeyo.
meesha uga baxo. Waa gartay.
Oo arkaysay magaalada banaankeeda in looga hortagayba, ciidamada looga hortagay.
Waa yahay.
Hadda maanta isagii la jiraan. Xaaladdu maanta way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Sababtoo ah Raggii socday waxay moodayeen dadku way faraxsanaayeen oo Cabdicasiis wax ka wanaagsan Isbeddel ka wanaagsan baa la keeni doonaa.
Maxaa keeni kara? yaa la keeni doonaa. Waa gartay.
Laakiin isbeddelkii meesha la geeyey wuxuu noqday isbeddel madhilaysa.
Mid ka daranmaya yaa imaa.
Mid ka daraa imaaday.
Waa gartay. Oo
Dadkii waxaa imaaday in dadkii la kala faquuqo, beelihii la kala dilo, adiga waxba malihid la dhaho, adiga reer Koonfur Galbeed matihid la dhaho. Waxaa imaatay in oo mataqaanaaye dadkii taladoodii iyo aragtidoodii iyo waxay gaari lahaayeen go'aankii Xamar looga gaaraayo oo maanta Koonfur Galbeed aan looga gaaray. Dadkii marka maanta Cabdicasiis shalay kasoo horjeeday Cabdicasiisay la jiraan.
Calashaan barnaamijka kula muuqda Mucamar Qadaafi ku dhaca.
Ma garatay?
Haye.
Waxaad arkaysaa maalin walba ciidan galaya u galaya Cabdicasiis Laftagareen Oo everyday lasoo dhaweynayo.
oo socdo un. Waa gartay.
Dadkii deegaanka la shaqeynaya. Marka Koonfur Galbeed waxaa hadda ka bilaabatay wax la yidhaahdo loolan oo siyaasadeed oo gudaha ah oo 8 iyo 9 ah.
Waa gartay.
Baydhabo dadka dega iyo agagaarkeedana waxaa la sheegaya dadkan qabiilada sideedda inay yihiin. Anigu juqraafi ahaan aad ma aqaano, laakiin saan
Waa gartay. Haye.
Marka loolankaasaa meesha hadda ka jira. Ninkii Aadan Madoobe ahaa waxaa la rabay, maadaama hadda kursiga uu ku fadhiistay, inuu dadki isu keeno, Beelihii shiriyo, uu yidhaahdo nin walba deniyow wixii kursiga aan ku fadhiyo mooyaane wixii kale dowladnimada Idinkaa le qaybsada, qaata baad rabteen.
ayaa la baahnaa. aan qaybsanno. Waan gartay.
Faraha waa idinka qaaday, qaata baa.
Hadda asagoo gacan kusoo haysay.
Oo dadkii soo dhaweeyey, soo dhaweeyo oo gudaha soo geliyo.
Waan gartay.
Laakiin isagii baaba nin hadda baryootamaya Oo taladiisii isagu u lahaa marti ka ah.
Yuu eegi.
Oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna ogeyn maanta aan Aan samayn karin.
Ma samayn karo. Waa gartay.
Marka xaaladdu meel xun bay ka maraysaa. Annaga waxaan leenahay waa maaragtay waa u ducaynaynaa, laakiin waxay u eg tahay in Aadan Madoobe uusan sii joogi karin meeshaas marka la fiiriyo culayska siyaasadeed ee iyo sida uusan isagu farsamo yaqaan, siyaasi farsamo yaqaan Oo farafudud oo kala furfuri kara Uusan u ahayn.
ee haysta uusan u ahayn. uusan u ahayn. Waa gartay.
Marka waxay u eg tahay ninkii ugu jilicsanaayo meesha uu Cabdicasiis ka kacsan karay inay dowladdu geysayba. Marka waa suurtagal inay noqoto in Lafta Gareen uu meesha la wareego.
Axmedow, adaa mahadsan. Waxaan maqalhayay warar, inkastoo barnaamijku uu muuqaalku aan rabin uu soo koobo. Waxaa jira dowladda federaalka waxay u dirtay ergey u dirtay ninka la yiraahdo Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Taliye Shub. Waxay rabaa inay la hadlaan oo yiraahdeen maxay arkeen dadkii goosanaya oo xagga usii gelaya iyay arkeen. Marka waxay leeyihiin wararba waxay socdaan ninkii in la soo celiyo oo dowladda lagu soo celiyo, sidii ninkii la jiray ii sheeg loo sameeyey ninkii la jiray aawe Qorqor, Axmed Cabdikariim Qorqor, si loo sameeyey camal ayaa la rabaa la leeyahay hadda in la soo celiyo. Wararka maxaa war haysaa?
Wararkaa wuu beeniyey Lafta Gareen.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Hadal dowladda federaalka ah kulama jirno, wax wada hadal ooma furaynaa ma jirto. Annaga waxa aan wadano waa xabad iyo inaan horta Koonfur Galbeed aan gacanta ku hayn mar laba aan gacanta ku dhigno. Raggaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda laakiin Xamar ka yimidna in aan meesha ka saarno. Talada waa wada leenahay, reer Koonfur Galbeed oo yihiin, laakiin reer Koonfur Galbeed taladu inay ka timaado. Marka ama Cabdicasiis ha doortaan ama Aadan Madoobe ha doortaan ama mid kale ha doortaan, inay sidaa ku timaado. Laakiin waxaa Xamar looga keenay oo banaanka looga keenay inaysan noqonin, taas wuu beeniyey. Afhayeenka maanta wuu ka hadlay, Lafta Gareenna wuu ka hadlay.
Marka taa hadda ma jirto suu isagu sheegay.
Waa gartay.
Laakiin sida hadda muuqata, dee Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday.
Waa gartay.
Lafta Gareen hadda carcar Uu igu wadaa.
Yuu wadaa. Waa gartay.
Dee Aadan Madoobe ciddii meesha ku hay lahayd Baa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay. Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Axmedow, bulshadan Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee ku xidhan TV-yadan ama muuqaaladan isheeg YouTubedan la yidhahdo Wamo Stadium, Wamo.
Waaba TV.
Wamo TV iyo Midnimo TV. Bahda Midnimo TV waxaan leenahay Wamo TV soo booqda oo ninkaasi kor ha loo kiciyo ayaan leeyahay. Waa nin soo korhaya, laakiin ninku waa nin afyaqaan ah, waxgarada, macquul ah. Marka saaxiib yaal, waxaan leenahay ninkaasi YouTube-kiisa ha la soo koriyo.
Waa mahadsan tahay. Kolley waa markii ugu horeysay oo aan imaado Midnimo TV aan kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa asxaabtaada iyo maaragtay tiimkaaga inay soo booqan doonaan Waama TV oo dee isku xogahan iyo wararkan Maadaama isku meesha nahay aan kusoo gudbino insha Allah.
ay kala helaan. Maasha Allah. Waa insha Allah, thank you.
Waa mahadsan. Diyaar waa joojinaya.
Okay.
Walaalkaa sheekadaas u rabaa dheh.
Mar rabo waxay yidhahdaan war oo.